Su-aashan waxaa isoo weydiisay dumar, waana su-aal muhiim ah, waxayna leedahay sida tan: galmada kadib waxaan dareemaa xanuun iyo dhiig iga imaanayo markaan aado musqusha muddo saacado ah, ama muddo wuxuu iga soconayaa maalmo ah, marmarna toddobaad ayuuna iga soconayaa, xilligii caadadana maysan ahayn. Maxaa sababa xanuunkaas ama dhiigga iga imaanayo mar walbo? Waxaana isku arkay muddo 7dan bilood ee ugu dambeysay. Ila soo wadaag waxyaabihii aan isticmaali lahaa, kheer Allah ku siiyo, ayay leedahay gabadhan. Xanuunka galmada lagu dareemo maxaa sababa iyo sida lagu daaweeyo ayaa idinla wadaagayaa. Inta badan waxaa sabab u ah estrogen hooseeyo. Estrogenkaaga hadduu hooseeyo waxaad dareemeysaa xanuun fara badan ama dhiig iska imaanayo oo dhiigga caadada aan ahayn, ama caabuqa afka ilmogaleenka, ilmogaleenka unugyada jilicsan. Ilmogaleenkaaga hadduu unugyadiisa jilicsan yahay ee gudaha kanaalka ilmogaleenka waxay u guuraan qeybta bannaanka ee afka ilmogaleenka ama bakteeriya ka dhalata gudaha farjiga ee dumarka. Waxaa kale oo sababa dhiigga ka imaada dumarka xilliga caadada ayna lahayn, ama ma aragtay galmada kadib ka yimaado, ama xanuunka ay dareemaan buro ku sameysan afka ilmogaleenka ama burooyinka ku sameysan ugxaansidaha. Burooyinkaasoo dhan waxay sababaan inuu dhiig ka imaado. YouTube-ka Layla Official subscribe, like, comment, share, dhammaantiin soo dhawaada. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Layla Official. Haddii aad igu cusub tihiin subscribe, like, comment, share. Haddii aad horey ila joogteenna like, comment, share. Dhammaantiin waa idin salaamay, waan idinka soo raagay. Su-aalo badan ayaa ii buuxo dhanka luuqa. Ilaahay subxaana watacaala qof walba oo oolaad haysata, oolaad saalixiina, dayibiina, baariina Allah uga dhigo. Intaan haysanin Ilaahay ha ku irsaaqo, inta xanuunsan Allah ha caafiyo, allaahuma aamiin. Ilaah ducada annagana hanaga reebin. Waa arkay gabdho badan oo iga soo farxiya, Ilaahay oolaad siiyey, gabdho badan oo maaragtay ku liibaanay alaabtan ee meesha inoo taalo ee shaahiga ka dhigtay muddo 2 bilood kadibna uu reestay. Waa arkay gabdho badan oo burooyinkii yacni laga soo sheegay muddo badan kadib markay alaabtan isticmaaleen waxay arkeen buradii oo dhanba waa laga soo waayey. Maasha Allah tabaarakallah. Qaarna weeba ku dhaleenba. Ilaahay subxaana watacaala ha idiin siyaadiyo inta owlaada ku heshay, inta caafimaadka ku heshay, inta caadada u saxmatay, inta xanuunka dareemi jirta xanuun aan dareemeynin hadda. Dhammaan kommentiyadiina, yacni qoraaladiina oo dhan ee luuqa waan arkay. Inta maaragta jawaab iga sugayso dhan waa usoo wada jawaabi doonaa haddii Ilaahay subxaana watacaala na gaarsiiyo. Hadda step step ayaan video idinkugu soo dhigi doonaa. Halkaa waxaa inoo yaalo waa xulbad ee aad aan usoo shiiday ee bur aan kasoo dhigay. Xulbadan aad ayaad u shiideysaa. Haddii aad Soomaaliya joogtid, 2 madaal, 3 madaal camal aad soo iibsanaysaa. Makiinada soorta lagu shiida ayaad kusoo shiidanaysaa. Haddii aad guriga joogtidna waxaad ku shiidanaysaa, maxaa la dhihi jiray, qalabka heelka lagu shiido. Marka sida loo isticmaalo ayaa idinla wadaagayaa. Subaxdii hore markaa hurdada kasoo kacdid, aadan weli afkaaga aadan saarin biyo ayaad soo karkarsanaysaa. Kadibna waxaad sameynaysaa, biyaha markaad soo karkarsatid, qaandada yariiska sida loo isticmaalayo videoga ha iga degdegin, iisug, idinka ayaa arki doono. Waxyaabaha laga helo waxaa kamid ah estrogenkaaga hadduu hooseeyo sare ayuu kugu qaadayaa. Ugxaantaada hadduu daciif yahay ama burooyin ku sameysaya, burooyinka dhan nadiif ayuu kaaga dhigayaa. Afka ilmo galeenka hadduu burooyin lagaaga soo sheego, haddii aad isticmaashay isla markii meeshaas ayuu kaaga baaba'ayaa. Fitamiinaadka maaragtay folic acidka ayaa laga helaa xulbadan. Waxaa kaloo laga helaa waxyaabo badan ee dhasha raajiso. Haddii dhashaada ay raagtay, deg deg ayaa Ilaahay subxaana watacaala kugu siinayo. Haddii maaragtay jameeca gogosha ee guriga ay ku dhibayso, asagana dabeeci ayaad u sameynaysaa, xanuun damba ma dareemeysid. Waa hal qaanto oo xulba ah.
Subaxda hurdada markaa kasoo kacdid, hal qaando oo xulbo ah ayaa muddo 30 daqiiqa la dhigaysaa. Dhiiggii iyo buradii iyo xanuunkii meeshaas ayuu kaaga ba'ayaa, bakteriyadii meeshaas ayuu kaaga ba'ayaa. Xanuunkii aad dareemaysayna qoyaan dabeeci ah oo yacni aad maaragtay relax aa ku qaadanaysid ama raaxa ku dareemaysa ayaa Ilaahay subxaana watacaala kugu manaysanayo, ku siinayo. Gabdhaha hoos qaleelka aad ayuu u caawinayaa. Haddaba waxay leedahay gabadhan, waxay dhahday: "Abaayo, muddo badan waxaan dareemahay," tiri, "xanuun iyo dhiig iga imaanayo, waana xilliga galmada keliya ama xilliga jameeca ama xilliga gogosha keliya. Inta kale dhiig ma isku arko, inta kale waa caafimaad qabaa, inta kale waan socdaa, laakiin xilligaas keliya waxaan dareemaa waa xanuun. Dhakhtarka haddii aan u tagana wuxuu leeyahay buro ayaa minka afkiisa kaaga yaalo ama muruqa ayuu kaaga dhegan yahay." Muddo 3 bilood ayaad isticmaaleysaa. Subaxdii hore koob ayaad cabaysaa, xoogaa markaad joogtid ayaad quraacanaysaa. Kadib waxaad haddana cabaysaa habeenkii markaa sariirta sii tegaysid. Qoyaankii dabeeciga ahayna wuu ku siinayaa, xanuunkii buradoo dhanna wuu kaa baabi'inayaa, xanuunkii xagga jameeca ama gogashana wuu kaa baabi'inayaa, qoyaan dabeeci ayuuna ku siinayaa. Haddaba ku dadaal inaad naftaada jeclaatid, mar walbana nadaafadda hoose ku dadaal. Nadaafadda sababaysa inay bakteriya kugu dhacdo ama burooyinka ma aragtay kugu sameysmato, nadaafadiisa ku dadaal mar walbana. Waxyaabaha u fiican, shaambooyinka loogu talagalay ama geedaha softiga loogu talagalay inaad ku nadiifiso isku day. Dhanka farjigaagana waa inaa mar walba nigisaantaadoo kale nadiif aad ka dhigataa. Jooji gorgoradaha layloonka ah ama dharka layloonka ah ee hooseeya, surwaalka layloonka ah. Waxyaabaha cimilada kulaalka markaad joogtid ama qabowga markaad joogtid, waxyaabaha aad isticmaalaysid waxaa kamid ah dharka softiga ah ama dharka baatiga camal ah. Kastuumooyinkaagoo kale baati ka dhigo, gorgoradaada baati ka dhigo, surwaalkaagana baati ka dhigo. Dharka jilicsan ee dhibaatooyinka ama caburka aan kuu keenaynin isticmaal. Gorgoradaha layloonka wuxuu sababaa inuu bakteriya kugu aruuriyo, wasaqda kuu aruuriyo, kuleel fara badan ku siiyo. Meeshaan hawo ayay u baahan tahay inaad leersatid, inaad mar walba aada nashaad u fariisatid. Meelaha dhagaxa ahna ha fariisanin ee qabowga kuu sababayo. Qabowgaas wuxuu sababayaa inay makaanka ama ilmagaleenka tiibisha kaaga dhacdo. Haddaba tiibishadaas sidaad uga hortagi lahayd, meesha derbiga dhagaxa ah isbuuyo ka hormari ama kuraasta ama gambarka, waxyaabaha u fiican. Haddaba laba waqti ayaana isticmaalaysaa alaabta.